Ee nag isagaga dhigay waa iyaga odayaada wada expireka ee waxaan ku idhi maxay daytay wada total losska ah ee inamada maalin walba reer hebel iska celi iyo reer inamada qoryaha isugu dhiiba. Hooyooyinkii masaakiinta ahaa la yidhi ma ooyi kartid, haddii lagaa dhintay ma sheegi kartid, haddii maxay ahaydaytay inankeeda ay tabaandhada iyadu kusoo tiiriyo tacabeeshay. Waar caqligu ha shaqeeyo. Odayadan anigu ma kala jecle, ama alabakhaha lagu rido ama maxay obsolete ha laga dhigo ama maxay ahaydaytay State House ha la geeyo, laakiin inan yar oo Soomaaliya yaanu inan kale reer kale oo Soomaaliya u xidhnaan. Walaalayaal, soo daaya.
Hadalka aad wadatidi, bilaahi calaykum.
Hey.
Queen Tolmon iisoo wada qora kulligiin, Queen Tolmon halaysoo qoro, gabadh Soomaaliyeed.
Waar kuwiintoodana ma rabee, Yaasiinow, hadalka aan dhammaysto. Waxaan idiin sheegayaa, cidna kuwiinu ma ihiyo, aabbahay iyo hooyaday baa i dhalay. Waxaan idiin sheegaya, Ilaahay baana ka baqa, anigu aadana kama baqo. Dadka maxay eedatay inamada yaryar ee Soomaalida ah ee la gaasiray ee la meel waliba lagu laayay ee waxaan ku idhi badaha daadsan, idinku waxba kama warqabtaan. International community-ga iyo meel waliba magafaha haysto. Kii wadankii joogayna oday yaroo waxaan ku idhi isagu dantiisa iyo reerkiisa u shaqaysta, waayo kaanu kursiga saarayba innaga meel buu nooga dhaqaaqo. Waa kaa maxay halkaa xawlmariidkaa in iminka inankii neefta ka qaadan la'ayay. Oday aniga agtayda wuxuu ka yahay total loss buu ka yahay, mana saacido mana maxay quweyn doono inamada yaryar soo reerkii Soomaaliya oo inan kale u xidhan yahayow. Ceeb bay nagu tahay annagoo Soomaaliya inaan 21st century inan Soomaaliya uu inan kale oo Soomaaliya uu gaadhka ka hayo jeel ugu jiro. Ceeb bay nagu tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan ku soo dhawaynayaa. Weliba Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyay Ilaahay waxa kula qabto haddaad dadkaa soo dayso ood caruuraha xabsiyada ka soo dayso. Nimankan odayaasha qabqablayaasha ah adiga u taliya, ama ha diideen ama laan ha sheegteen ama laanqayr ha sheegteen, adiga u taliya, u danee caruurtan oo weliba waddanka Liibiya ka soo daa. Kuwo badan baa ku xidhan oo maxay eedatay badaha qaar baa lagu addoonsadaa. Generation cusub oo slavery oo Soomaaliya ayaa waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Liibiya oo ilaa iyo Maaltay ku jiraan xabsiyada oo meel waliba Maraykankay ku jiraan. Inamada waxa weeyaan wadamada xitaa European Unionka qaar baa ku xidhan. Xasanow, inaad codkayga waa laga dhegaystaa Villa Soomaaliya. Inamada yaryar ee Soomaalida waddankan dadkii u jihaadi lahaa iyo dadkii wax u soo qaban lahaa waa dhallinyarada. Dunida waxaa lagu xisaabtamaa youthka. Youthku waa dahab weeyaan. Halkana odayaal expire cumaamada u sitoo lagu maxay eedatay lagu maxay eedatay lagu taageeraa. Oday waxba ma taro, wadankana wax ma soo geliyo. Waxaan ku idhi halkaasuu expire ku yay, hablaha yarar buu halkaa ku cilaajiyaayo ku fardafardeeyaa. Odayaashan maxay eedatay dhammaantoodna gaandhariyey waxay u yihiin United Arab Emirates oo koofiya duub u shaqaysa. Iminka gobolkan Sanaag heshiisyadan iyo waxaan la wadwado, gobolkan Sanaag baa la doonayaa in maxay eedayta lagala baxo macdanta. Taana fahma oo odaygan maxay eedayta Dani iyo maxay aheedaytay halkan laga wadwadaa arrinka Imaaraadkaa wata. Marka waxaan idiin sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, salaam baan kuu saaray saaka kolkaan maqlay in dadkaa la soo daynayo. Madaxweyne, hooyo badan baa qolka ka ooyeysa, hooyo badan baa ilmaheedii ay ka xidhan yihiin, la yidhi ha hadlin, ha sheegin, ha qarso, oo iyadu waxaan ku yidhi hoosta ka ooyeysa. Madaxweyne Xasan, United Nationka waan taagnaa markaad ka qudbaynaysay, waanu is aragnay, waad ila socotaa. Madaxweyne, soo daa ummadda, ummadda soo daa, waddankana adigaa u madaxweyne ah. Nimankan maamul goboleedyadu waa tuugo, waxay u shaqeeyaan Imaaraadka. Halkaa ka hay. Haddaad maanta dadkaa soo dayso, taallaanu kuu dhisaynaa, taallo. Noolow, cadowgaagu ha jabo, soo bax. Dani dibra weynana ka soo eriyo Muqdisho oo weligaa maxay eedeytay hasiin, waayo dagaalka ka dhacay Somaliland ninka aasaasay isagu ahaa kuwii lahaa reer Sheekh Isxaaq waa Yuhuud, waa nimanka maxay eedeytay la yidhaahdo jamhadda argagixisada SNM Garow waa laga lahaa ha lagu jihaado. Markaa waanu la soconnaa. Siyaasadani maaha siyaasad iminka dadka u hanqaltaagaya iyo Puntland iyo Somaliland cid uma dhaxayso, kuwaa inaga nabad inagama dhaxayso, waa tuug ninkaasi. Marka waxaan kaa codsanayaa, Xasan Sheekhow, haddaad noo soo dayso 500 ama 400 ee inanee yaryarka ah, odayadana meeshaa doonto kala dhac, ama Muqdisho ku xidho ama maxay hedatay criminal justice gee, is up to you. Laakiin please free, free, free the youth. We need the youth.
Soomaalida youthkeeda waa la baabi'iyey, cid u hadashaa ma jirto. Please free, free the youth. Somali youth must be free from outsiders, from insiders. Free Somali youth meel waliba, everywhere. We need social upheaval. Kaca dhalinyaro, iswalaashada, gacanta isqabsada, ka baxa odaygan, maxay ahayd, odayaashan idinkala qayqaybiyey ee hubka isugu kiindhiiba. Waana idiin soo dhigay free.
War aad baan idin salaamay. Laba qodob baan
Laasiciidlo siida.
Waxa weeyaan horta suldaanka aad baan u salaamaya, suldaanka, Suldaan Laas Qoray. Suldaan, soo dhowow. Garaadadana, garaadada inataa reer Cabdi Maxamuud aad baan u salaamaya.
Ah, Suldaan, waa ku salaamaya, laa dheere boqor boqor.
Waxa weeyaan Dee suldaan waan aragnaayo idinkiyo garaas wata nabadii waa idinkaa wade.
Boqor, waa ku salaamaya.
Soo dhowow, Suldaan.
Annaga suldaanada garaadadan la hadlaya, garaadadan Nugaal ka talisa dee, inataa laandheeraha laandheeru dhalay reer Cabdi Maxamuude Nugaal ka talisa iyo meel walba dee. Dee qoladaa Dhulbaantuuna weligoodba gabdha hogaamiyayaal oo geesiyaal way leeyihiinoo waa iska Saado Cali, alla yaa raxme miidhan, waxa weeye waa iska Fahiimo Quuje, waa inad yaree 17 jirka nafta noo keentay, khaatiyaanka naga dhigtay, Raxmo yaroo miidhan oo kuwii Dhulbaantaba nagu kiciyey. Marka waxa weeye garaadaad dee bal fariinta naga qaado. Mar haddii qoladaas is dhudhukalayaan, innaguna maalin walba ta reer miigina waa kuwaas isku dhammaanaya. Doraad baa ugu dambeysay, qaar baa isku dhintay. Haddee ma nacasiin baynu nahay horta? Garaada, bal fariinta naga qaado, bal gogosha dhiga Dhulbaanta wata, idinkaa dowladna haysta haddee gogosha noo dhigo oo haddaanu Habar Jecel nahay oo aanu idiin nimaan. Dee berigii 91-kii baa annagaa dhignaye, waa idin sidey, waa nagii Oog dhignay, waa nagii Garadag dhignay, waa nagii Cooda la dhig.
Markayagii baa Laasciidlow.
Waa markiiniyo baasha dhiga badowsanidina horta qoladiina Dhulbaanta niyo, qoladan Dhulbaantuna niyo waa badow weeye. Qoladan Dhulbaanta waxba fahmi maayaano. War bahasha berigii 91-kiiba oo annagoo weliba qoladii SNM ahoo waraabayaal noqonay oo dhiigyacbaan oo timuu nagu raamaysteenoo dee iska balaayo, dad bahal iyo dad aan loo kala garan waayey, waa annagii bahasha dhignay oo weliba berigaana dee wax isku tireennay inaanu yaro xoog roonnahay. Dee maantana qoladiina Dhulbaanta idinkaaba isu tirayana xoog badantiini, dee baasha farsameeyo, dhiga gogosha noo dhiga oo annaguna waan imanaa. Bal Yagooriyo meelaha dhexe inoo dhiga, ama dee xaggiina, ama dee guriga garaadada Awbogoys baa inoo dhiga. Berigaaba dee gogoshii labaad baa Awbogoys baa layskugu tegey. Intaasina waa iga fariin oo garaadadu hakaasii qaada waan is leeyahay. Taasina waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Ragga siyaasiyiinta ay kala qayqaybinayaan Ilaahay ha ka qabto. Aad iyo aad waraadna waa idin salaam.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Laasciidlaan la hadlaya, caaqil, raalli ahow. Alla ayaydii kushkush baatim kushkush ayay salaan sare quruxdaydii. Laasciidlow, fariintaana waa qaadayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Dee ujeedadana waa iska garan kadhaa in gobolkii Sanaagna hadda gogol taalo, la nabdayo, dadku walaalo yihiin, wiil iyo abtiga yihiin. Meesha keliya laga rabo in colaaddu ay ka socotana dee meesha xuduudda ugu dheera ilaa iyo Itoobiya aynu ka leenahayna waa innaga. Dee innaguna doqomo ma nihinoo adiguna xaaba noqon maysid mar dambe. Dee maxaabiistana waa la soo daynayaa. Intii Cira yidhaahda hayana waanu haynaynaa, waayo Cira abaal buu nagu leeyahay annaga, annaguna isaga abaal baanu ku leenoo kursigaanu saarnay, isaguna maamul goboleedku noo dhisay, Waqooyi Bari wuu nala dhisay. Dee ari jirimo kale abaal weyde, ninba waa markiise. Dee wixii saraakiilo sir badan haya waanu haynaynaa, wixii nala yidhahda haya, haddii nala yidhahda xitaa toogta waanu tooganaynaa. Marka ina abti horta arrinta halkaasay maraysaa. Waa run, 91-dii reer Awahay baa gogasha dhigay, beeshaa sharafta leh Habar Jecle, weliba Maxamed Kaahin iyo cuqaashi iyo salaadiinta markaa joogto baa dhigay. Annaguna waa sax, maadaama hadda aanu maanta aanu dee magaranaysa dowladna nahay. Dee waqooyi barina waynu wada nahay. Xuduudka waqooyi bari waa Shiikhte, meesha waqooyi galbeed iyo waqooyi bari kala qaybisa. Dowladduna waa dowladeedii, dadkuna waa gacal. Meel la kala tegi maayo, weligeeda la isdili jiray lana heshiin jiray. Dee waad aragtaa Ceergaababa, waa aragtaa gogol baa taalla, dadkii ubadkooda la dilay iyo kuwii aabayaashood la dilay baa shaarbaha iska maaragtay iska dhunkanaya. Innaguna waxa laala dee waxaynu kuwaa kaga duwannahay ma jirto. Marka gogoshana dowladdu way dhigaysaa, arrintaasina way iska soo dhammaanaysaa, xaaladuhuna way iska kala degan yihiin, dadkuna waa Soomaali. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waaya, waa mahadsantay. Horta in yar baan ka horeynaya, Laasqoro, ma in yar baan ka horeeya. Anigu waxaan leeyahay horta Laasicda saaxiibkay, waa Ilaahay mahadii haddii aad leediin annagii Habar Jeclay oo Habar Dhulbaanta is afgaranayn. Waa Ilaahay mahadii, annagana kurbadii iyo naxadinta halkaa ka imanaysa iyo werwerku inaga yaraanaya, sababtaa walaalkaa de mar kasta ma garanaysaa la walay dul taagan yihi, naxdin kugu weeye iyo goormay ku imanaysaa weeye. Mar haddii laakiin nabad baad sheegteen, annaga naxdintu waa naga yaraanaysa, Ilaahay mahadi weeye. Waa Laasqoro, soo dhowow.
Intaasna waa tubaraac weyn weeye, waa tubaraac weyn, waa iska qaadananaa tubaraacana, waa ku qaadan nabadda ka
Sultaan waa boqor, waa ku salaamayaa iyo garaadada iyo suldaanka, caaqilkana, sultaankana waa salaamayaa. May horta waxaan leeyahay deel baad eryaalow, horta dagaal wax faa'iida amale intaasaa isdilaysay nimankiina Habar Jeclay, nimankiina Dhulbaante, walow dee nimankiina Habar Jeclo deegaamo badan qaadeen. Waxa weeye dagaal intaasa ku jirta, dagaal horta faa'iido male, laakiinse idinku horta Habarta Jecloy horta dagaalkii waa ku faa'iideen, horta dhul badan baad qaadeen, ma garatay? Horta laqaba midoo ku faa'iida, midoo ku khasaara, ma garatay? Deegaamo badan baa
Ka jooji isku dirka, jooji Laas Qorayo, suldaan, suldaan, jooji isku dir.
Laakiinse reerka tolkay way ku khasaareen ilmaarada aniga Dhulbaanta dagaalka way ku khasaareen, ma garat? Marka waxaa leeyahay Dhulbaanta ilaa adeeryaal nabadda qaata, nabadda hala qaato, nabad baa naas nuugale. Xitaa daraada u dambaysa arkayay hadda isbuucii lasoo dhaafay ilaa shan Dhulbaanta ay geel la joogaa nimankii Solomadow, waxa weeye maaragtay halkaa ku gaadeen. Iyo horta dee anigu maxaabiistana in la siidaayo horta waa soo dhaweynaya, nabadgelyadana dadku sideedaba ilaa adeer maanta 2025 baa la maraya, ma garatay? 26 baa la gelaya. Qoray xilliga waxaa loo gudbaya inaad dadka aqoon iyo horumar iyo aqoontu inay shaqeyso. Qoray ilaa hadda 91-ka ilaa maanta way isdilayna, dhul ma kala qaadnay, Ceergaabo way isku dilay. Maka waxa weeye aniga dhulkaygi ma laygu yimi, dhulkiini ma teg, waa maya. Inaad dad unbaa dhimanaye, horta caqligu rusha, dad unbaa dhimanaye, dhul lama kala qaadayo. Waxa weeye dad unbaa dhimanaya, ma garanaysaa? Maasha marka waxaa loo baahay nabadgelyada iyo amniga in la adkeeyo. Dee kole Xasan Maxamed waan ogahay maxaabiista wuu sii deynayaa, arrinkaa waa la socdaa, maxaabiista buu yimi inuu maxaabiista sii daayo. Xasan Maxamed waa hambalyanaya maadaama maxaabiistii waxa weeye meesha ka sii daynayo. De walow nimankaa tolka ilmaarada ay maxaabiista ay difaac ka dhiganayeeno, maalintii maxaabiistaana sii daayo, kole xaaladdu waa la maxaabiista difaac.
War waxay ahayd meesha keliya ay ku gabanayeen bay oo haddaad
Dee maxaabiista difaac Waa Gooja Cadday labaad, waa maxaabiista moogta. Gooja Cadda labaad mataqaana haddaad maqasho waa maxaabiista, ma garan? 500 baanu haynaa, 200 baanu haynaa. Hadda iyaga 200, tolkay 200 meelaha waa laga hayaa. Weli maarta iyagoo sheegayo dhahayo maxaabiist baana laka hayaa ama intii Ceergaabo looga qabtay ama gooja miyaa arta iyagoo sheegaya ma jirto. Maalin markasta waxay ku leeyihin.
War libaxa la asquro waa balaayo. Horta waxaan 500-ta baanu leynaynaa, 500 baanu haynaa bay odhan yidhaahdaan. Haddaan yaro kaftanaba 500 bay la soo boodayaan.
Wallaahi dee maxaabiistan waxay u haystaan inaad odayaasha tolka ilmaareed wax kale waa difaac bay u haystaan, ma garatay? Waa hadday maxaabiistan sii daayaan, waxa weeye dee waan ognahay Cirana waa soo ruuqaansanaa walba nimankaas. Waxa weeye maxaabiista Xashi Maxamuud inuu ka shaqeynayo cir, waxa weeye uu ka shaqeynayo maxaabiista sida anigu weli maxaabiist oo soo arkay oo mar baa 6 bilood niman Hawiya ah oo aan la dagaalamayay qabteen oo 6 bilood baan xabsi ku jiray, ma garat? Oo waa soo arkay 6 bilood baa weliba aniga xabsi guri bay niman cadaaba anigoo xitaa jeel lama geen, ma garata? Xabsi guri bay 6 bilood igu xidh waa ku xidhnaa, ma garanaysa? Meel Gaalkacaylaya madax la yidhahdo. Marka xashi way xanuun badan tahay, maxaabiist ninkii yaqaan baa yaqaan, baashi way xanuun kulushahay, ma garata? Habeenkii baa nalala baxaa, 12-ka habeen oo qoryo noo ku qabtaa.
Caaqilkow, de ninkan libaaxa Laaskore ciyaar mood waa maxaabiistii Puntland laga qabto, waa ciidankii Puntland Cabdillaahi Yuusuf. Ninkan waa nin adag weeye.
War sultaanku waa nin adag, waana qaana.
Marka dagaalku horta sideeda anigu wallaahi waxaa kuri 4 bilood baa waxaa kuri 6 bilood baan maxaabiisahay waagii Cabdullaahi Yuusuf Gaalkacyo. Ilaahay waagi dambe dee dad maxaabiisaan boose ka
Ninka waxaaba odhan karaaba waa nuclearka Warsangeli baan odhan karaa, waa nuclear weyn Ilaahay.
Maya, ilaahay qofku waa inuu dagaal la yaqaanaa, dhibina yaqaanaa moogta. Qofku haddaa horta sida weyne qofku markuu nabadana yaqaano ayuu wax colaadana yaqaan, nabadana yaqaanaa moogta. Laakiinse haddaad qof intaa cuqdad iska qabo nacas, haddaa aragti qof cuqdad qaba intaa wax weeye miyiga iska haysta. War meeshan waa TikTok inaad eer TikTok wadankii waxa weeye TikTok baa la jooga maanta. Haddaad cid caynin ama tiraahdo wallahi halkan waan duminaya, maxaa ka bedeli kartaa? Sanad baa hadda aanu hanjabayno oo lahayn wallahi Ceergaabo waa gala, maanta anaga nabadda qaadan moogta inaad wixii moogta wax loo baahay reality la isku yimaado moogta. Adduunka kam reality waa shaqeeya.
Moogta caqligu inuu shaqeeyo, dadku nabadgelyada haddeer waxa weeye nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo. Dee kollaa waxa weeye waxaa Xasan Maxamuud waa tuu lahaa maxaabiista waxa weeye waa ha loo guuriyo. Dee waxaan rajaynayaa in waxa weeye maasha Allah maxaabiistii oo Faysal Cabdi Bootaan oo qurux badan.
Anigu Markii aan siri Faysal Cabdi Boote baryahan hambalyaa socotay oo isagoo inan loo dhisay oo qolada Habar Jeclaa soo samaysay, markii hore run baaban mooday, laakiin markii dambe aan isiri la yidhi ciidankaa lagala hadhaya oo lama sii dayin, waxaan sii nimankii oo talo maaroosba ila waa madaxweyne waa kii yidhi waxaa loo dhisay siida.
War horta Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkaas horta waa nin geesiya. Maalintii la qabtay wuxuu yidhi de anigu oran maayo bahalkii waa horta ninkaa nin geesiya, ma garta? Ninka geesiga libintiisa loo qoraa. Wallaahi nin geesiya oo laandheeraa oo geesi geesi dhala weeye. Maalintii la qabtay wuxuu yidhi horta anigu oran maayo inaad dee waxa weeye in Cabaashaa walaalanahay de ama i diraniyo ama i qabta, ma garanaysa? Sida yarkii Majeerteen oo yidhi horta hartinimo ay keentay, dee ragguna waa kala adkaadaa, way qabatay, ma garanaysaa? Laakiinse dee xildhibaankii waa tuy war ina Cabaashaa walaalanahay, ina Cabaashaa walaalanahay. Marka ninkaas waxa weeye nin geesi weye, ninka ragga niyow dee awalba jiida wuxuu joogay inuu dagaalamo in ama maaragtay dagaal buu u joogay ee qaranku difaacayay. Waxaan leenahay insha Allah isagoo haddana waxa weeye Xasan Maxamuud waxa weeye maxaabiistaas waxa weeye maxaabiista haysto difaac laga dhigto ma shaqaynayse, maxaabiista ha la sii daayo, ma garanaysa? Maxaabiista ha la sii daayo. Dhulbaanto maadeeryaal, idinkuna waxa weeye nabadgelyada qaata. Maantana dee harti idinka wada tegiye, dee idinkaa cidla jooga maanta god baa isku soo ordeen. Maanta Sanaagna Warsagelina heshiis lama tihin, Majeerteen heshiis lama tihin, Istaaqna heshiis lama tihin. Dhulbaantu xaggee u socotaan marka? Ma marka waxaa rabtaan nimankaa markay soo duulaan inay Etoobiya gebigiisa dhulka la wareegaan? War nabadgelyada iska qaatay. Maanta cidna idinma maqla, cidna idinma maqlo, walla qof idinku soo hiiliyaa jirine. Maanta waxa weeye wallaan hiilay cidna idin maqlo, cidna idin qodnayne, ma garanaysaa? Nabadda iska qaatay intay hadda fiican tahay bahashu qaata. Wuxuu yidhi walla kula taliya diidaye kaa tegaya taagan. Anigu maanta waan la talinaya. Annagu annaga nabadgelyada iska qaadanay, Xeer Gaabo nabad baanu ka dhiganaynaa, Isaaq isma hayno. Xaaladdu waxa weeye dadka waa isdhex marayaan, laamiyaa la dhisayaa ilaa Ceer Gaabo ilaa iyo Boosaasaa la dhisayaa. Marka waxaan leeyahay Dhulbaantow, ilmaha yaryar, Xasan Sheekh Maxamuud god buu idinku shubaa sidii Mareexaan intuu 200 iska dileen maanta uu uga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan inuu soo daawan maayo, cidna inii milmasee nabadgelyada qaata, waxaa samaysaan.
Soo qabo caqliga, caqliga ka horow soo qabo.
Caqliga ka horow soo qabo. Marka caaqil waa ku salaamaya. Waxaa nabadgelyada waa waarto, dadkuna nabadgelyada wada deeqda. Puntland iyo Somaliland waa soo dhaweynayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waa aqoonsigeeda, waa maaragtay waa waxa weeye dowlad madax bannaan bay noqonaysaa. Adduunka maaragtay waxaas
Waxyaabaha dee heshiiska waxyaabaha
marka in adeer nabadda laga shaqaynayaa Soomaaliya adeer.
Coljibi beenoosin iyo coljibi, waxyaabaha libaax Laasqoro ka mid a heshiisyada inay Somaliland Puntland tidhi ay kala ay la riixayso inay maamulka dowladda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan deris Soomaaliya la ah, halkaana madaxweynaha Siciid
Caqilow, inaad adeer caqligii inaad dhegeyso. Maanta adduunkii wuu arkay. Maanta Jubbaland waad aragto, Soomaaliya ka mid oo Xashi Maxamed ku duulaya leeyahay ma jirto, Puntland ma jirto, Soomaaliya wax la yidhahda inaad ma jirto. Soomaaliya shan Soomaaliyeed bay ahayd. Dee dalka waxa weeye Jabuuti waa dowlad, waxa weeye Etoobiya waa weeye waa dowlad. Marka Soomaaliya waxa hadda waxa lagu leeyahay Soomaaliya xaguu jooga? Soomaali kan Etoobiya jooga waa Soomaaliya, Etoobiya ka mid yahay. Kenya ka jooga Kenya ka mid yahay. Jabuuti waa Soomaali, kan Somaliland jooga waa nin Somalilandana. Haye, Soomaaliya waa Soomaaliya. War waxa la yidhahdaa inaan Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Dadka yaa been laga dhaadhici, ma garta? Marka inaad dadkaasna dad wax qabsaday
waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad baan ku salaamayaa.
Haye, waan coljibiyo soo dhow, coljibiyaan siinayaa.
War caaqil, waa idin salaamayaa adigii akhyaarta banalkayga saaranba. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, adinkaan idin kala gurgurayn. Deniyo kulle wuxun baa ka hadlayseen xaaladda guud ee geyiga Soomaalida, adigu noocay doontaba ahaatee. Niyo kulle dhowr qodob baan kaga taataabanaya. Horta xagga nabadda, dee dhallinyartii Soomaaliyeed inta badan horta way fahmeen nabaddu inay tahay wax muhiima oo ninka siyaasigina had iyo jeeraale markuu dan leeyahay inuu kaarhka aada loo xoqo. Midda kale waxaa jira moogta inagu aynaan waxba ka bedeli karin. Libax waa ku salaam suldaan adigana. Marka inagu waxyaalo waxaa jira aynaan waxba ka bedeli karin oo Ilaahay siduu dhulka u abuuray oo kale waxba kama bedeli karno, ma garata? Markaa kolley deni imika xaaladihii ugu dambeeyey, kolley heshiisyada Somaliland iyo Puntland ay wada galeen, dadkaas horta dantooday ka arkeen inay heshiiskaa wada galaan. Ummadduna markay dan baa reer guraabay yidhaaheen, ma garata? Markaa dadku dantooda markay ka midoobayaan dee way saxsan tahay. Had iyo jeeraalin waxyaalahaasoo kale midooban waxa keenay dadku aanay fahansanayn.
Waxa weeye xaaladii Soomaaliya waxay noqotay xaalad kala guuraa ka dhacday. Oo imika tusaaloo kale saldhiggii Ballidogle ciidamadii Maraykanka ee joogay, kuwii Xalana joogay, wixii maalin walba waa la daadguraya, ma garata? Marka iyaga laftigooda wadankaa waxay isu diyaarinayaan xaalad kale inuu galo wadankaas. Marka dee taasaa waxay sababaysaa dadka maamul goboleedyada Soomaaliya hoostagay oo kale inay dee masiirkooda ka arkaan oo ay yidhaahaan, wallaahi bilhanuba saa Somaliland oo kale waan istaagi karnaa. Iminka Puntland waxyaalaha ku andacoonaysa waxaa kamid ku leedahay sida Somaliland baan rabnaa inaan la noolaanay. Somalilanay qaabkana u nooshihiin wax u samaysateen dee wixii marka horeba iyagu maamul bay ahayn hoostaga Soomaaliya, laakiin waxay rabaan iyaga laftigooda in Soomaalinimadan ay ku dhibta ay ku qabaan aan waxbana ka faa'iideyn. Ninka reer Puntland Soomaalinimada waxba kama faa'iido, ma garata? Ama dowladdan Xamar waxba kama faa'iido aan dhibaato ahayn. Marka maanta intiiba waxay noqdeen dad dantooda ka fikiraya. Marka qofka bini'aadankana hadduu dantiisa ka fikiro dee ceeb uma arko. Heshiiskaasna markii horeba xilligii Cabdulaahi Yuusufna waa jiray, xilligii Daahir Riyaale, xilligii Cadde Muuse iyo ina Cigaal waa jiray, xilligii Tuur iyo Jaamac ninkii la odhan jiray ka horreeyey, intaba waa jireen. Marka xilligii SLMta heshiiskana waa soo jiray. Marka waxyaalahana mar walba amendment unbaa lagu sameeya, dib u eegis unbaa lagu sameeya. Marka dee dhalinyartu imikun baanay garanayn ilaa SSDF iyo SLMT nimanku waa laba dhinac isdhinac yaalla bay ahayn. Marka dee wax cusubina ma ahayn. Mar walba siyaasaduna mararka qaar dee waxay leedahay qordoofooyin, maamulada la isku hirdiyi karaa, geopoliticska dhulkaa la isku qabsan karaa. Imika tii berigii dhaweyd ka dhacdo oo kale, Laascaanood ka taagnood oo kale, waxyaaluhun la isu fasirayun bay ahayn inta badan. Marka anigu waxaan qabaa
Abwaa soo dhawow, Abaafirin.
السلام عليكم.
Abaafirin.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Laa ilaaha illa ninkii Zambian buu maraya, Zambia iyo Angola ga ya.
Wani oo labadiinu marka wada joogtaan ma jecla inaan soo qabsadee, ma arkay cunta weli ma fadhi meesha.
Ama waa soo dhaweynaa. Marka heshiisyadaas anigu kolley xagga nabadda dee kolley meel baan ka eegayo. Haddii ummaddu ay nabad wada qaadato, dee ummaddu nabaddu iyada dan u tahay mar walba. Marka waxaana tusaale idinku filan.
Nabadii markaa Coljibiyow, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu imanayaa 13-ka bisha ayuu Laascaanood imanayaa, uu kasoo qayb gelaya caleemasaarkii Firdhiye. Sida la sheegayo, wararku sheegayaan, dhammaan maxaabiista waa lasii deynayaa, wuxunbaa jeelka ku hadhaya Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka. Garhka Yogolkana cidiba habara walla ma hadal hayse, cid soo hadal qaadaama ma jirto, laakiin Faysal Cabdi Bootaan aad baa loo hadalhaya. Sida sidee?
Niyow dee horta mid baa jirto horta.
Laakiin inaga miyaanay farxad inoo hayn midharka inaga xidhan haddaan midna ku hadhahayn?
Niyow horta Maba qababa horta inay ciidamadu kala hadhayaan, maba qabo.
waxba nagama gelin.
Kolley haddii maxaabiista laysu sii daayo ama jananaaradu inay hadhayaan anugu horta ma qabo, ma garata? Hadday hadhaanna waxaa laga yaabaa inay hawlo gobonimo un u hadhaan oo ay yidhaahaan reerkaasu bal horta adinku dee maadaama ciidanka xukumayseen.
Marka waxaad leedahay waa arrinkii baa run oo marka waa aroos nimanku miyaa soo hadhay?
Waa waxyaalo noocaas oo kale inay u hadhi karaan waa dhici kara. Dee ma garanaysaa oo xagga abtinimo kolleyna Bootaan oo kale waa laga yaabaa inuu ciidamada macal haddii maalintaa lasoo daayo isla maalintaas isagoo ciidamada soo raaci maayo, waayo reabtiyaaladii inuu ku noqdo, inay dee awraro soo qalaan, inay si fiican usoo ambabixiyaan. Marka isagu ina Bootaan maalinta koobaad ba horta filmeen inuu ciidamada
Yaa u abtiya walaal, bal noo sheeg. Yaa u abtiya? Yaa u abtiya?
Inaad erday sugaya hay dhex cararaan.
Dee maya, waa su-aal una, yaa u reer abtiya? Waa su-aal.
Eeg walaal, hay bliis ha dhex cararana, dee waa la yaqaana reabtiyaaladii, ceeb maaha waxaasu, ceeb maaha.
Dee maya, sheeg dee walaal, noo sheeg, Ilaahay dartii noo sheeg.
Subaan Caligeri reer Muluc baa dhalay, reer Muluc.
Reer Muluc baa dhalay walaale, bal muud kale walaal.
Ma laysku qasbayaa maya? Ma hooyadii ma bas baa soo saarteen iyadana?
Waa la isqasbaya caqliga meesha waa la
May dhalin, may dhalin, may dhalin, Ilaahay ka baqa.
May muud gala haya horta, muud gala horta meeda waa qofka inagu ansaabta horta ma ka saari karno qofka.
Ah, sii daa. Horta Ilaahay baa laga baqda jecel jibiye lama dhalin ninkaas.
May waa dhalay wallahi, iyagaa dhalanaya dee, waaba kii sheegaya maaha.
Caqligaa waa habaryara, waa reer Muluc baa dhalay weliba Subaan Caligeri baa.
Ha, waa kii sheegayaba de, maxaa codkiisaaba duuban ba iyaga laftooda sheegaba markii maalintii koowaad la qabto soo kii falaalugu caaqilku lahaa abti haddaad sanatana kaare igu garaacaysa, maantana aad gurigii hooyada aad joogtay waxba kaama gelin, fartaa doonto qorsoo kii lahaa falaalug managana waa layan reerku.
No, waxba loma dhalin, waa lama dhalin.
Inaad horta i dhegeysta hadalkaygaan ku soconaya.
Marka la baxsanaynaan doonana inuu noolaadaaba nagu dhacay markii hore.
Waa farsamada.
Caaqil, runta sheeg, adee runta sheeg, inaana dhalin dadka u sheeg.
Waar dadku waar may dhalina, Ilaahay ka baqda.
Ha, may caaqil, dhegeyso, adiga laftigaagu dhan ha noqonine. Eeg, may waxaa jira horta.
Taa inantiisay qabaan, wallahi inantiisa xitaa reer buu hodla qaba.
Ma ninkaas waa nin reer buu hadlaa, waa la yaqaanaa in adeer wax cusubna maaha, ma garat oo dadkanu
May
Kiisa haddii la qoomay badbaadiso oo xadhigga ka soo saarto.
Walaal eeg, dee taas waa siyaasado, xadhigu waa la sixidhaa, ceeb maaha xadhigu, ma garata. So Qaar buu xidhayay, ceeb maaha.
Waa run. Waanu qabnaa Laakiin isaga maanaan dhalin, taa waa run, gabadhiisa waanu qabnaa, sax.
Eeg horta walaal, adinkaa sheegi doono horta maalintaa marka la soo daayo. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo halkaa ma joogno, ina Bootaan maalinta la soo daayay ciidamada soo raaci maa isagu. Magaalada Laascaanood baana xaflad weyn loogu dhiganaya, la yidhaa welcome up mar labaad soo noqo la yidhaa baa loogu dhigaya. Wallahi iga qoraanaya halkaa, ma garat laanu hadal beenay sheegi maayo.
Qolka maxaa ku hayseen? Ma dream baa ku hayseen mise uunsi?
Dream kumaanahay walaale, dambe eeg runtaanu sheegana anugu waayo dee iyagaa.
Dreamka waxay noqon doonta intaad inaga dayso.
Haye, bal hay mudgal.
Riyada intaad iska dayso.
Faaduma Rasuul hay mudgal walaal.
Haya, soo dhigo kaadi hadalka u wadaagina rayga nin qof walba meel
Faaduma Rasuul dambe qolka la qabsan ma fahansan, darwiishta iska soo raacaya wixii fahma, darwiishta wixii baa u duuban, adinku dalaqa iska soo odhanine meesha.
Walaa qolka dee waanu idinku nimid, hanugu abuse garaynina qolka, maxaa khaldan?
Abuse Maaha walaal, walaal wixii fahan haddaan
Hanugu aflagaadaynina, waanu idinka halka waa digi karnaa, dhib naguma haysa annaga eh.
May caqligu waa gabadh qol weyn leh oo siyaasiyada oo falanqaysa. Midda kale ka xishooda haddaad dhaldhow weysa iyadaaba dhasheen, ka xishooda.
Inaad Inaad haddaba anagu maba anagu
Haddaad dhaldhow bogteen tanaaba dhasheen, ka xishooda weliba.
Darwiishada.
Ka xishooda madaxdiina baa
Darwiishada.
Ha.
Abtigeed wararkaada col jabiyo, abtigeed waa ninkaa xidhanaya hadda musacaraa dhale.
Abtigeed de idinkaa xidhay Muuse Cara, idinkaa Ciraa xidhay hadda Muuse Cabdallo, Muuse Cara soo daa.
Abti hay soo dhowahay, waa soo dhaweynaa abti.
Abti soo dhaweey.
Marka aniga horta arrintaa horta nimanka maxaabiista ah, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu nimankaa dee kala wareejinayo, horta anigu waxaan u arkaa dee arrin wanaagsan. Iyaga laftigooduna dee qofka biniaadamkii markuu dembi gacmaha la galo ama hawl gacmaha la galo, jeel haddii la geeyo uu liinta cabo, horta dembiga halkaasuu kaga maydhmay. Dadkiina ay xukumeen dee markaa iyagu ay wax ka tirsanayeenna mar hadday dhex joogaan oo dadka iyagoo raalli ay odhanayaan hebel iyo hebel ha baxaan, dee anugu halkaa horta arrin gobonimo baan u arkaa. Dee reer Laascaanoodna inay gogoshaa nabadda dhigan ay dhahaan nimankaa waan sii deynaynaa, waa arrin wanaagsan. Haddii Xasan ay ka maqleen, inkastaan uu ka jeclaa inay Ciro ka maqlaanoo, dee kolleyba haddii nin laysu sii deynaya inagu maynaa noqon dee goor layna kala dhex galay, anugu garan maaye, dad caawi sumaynaan ahayne. Haddii cid laysu sii deynayna, inkasta ay ku qurux badnayn in la yidhaahaan Ciro kaale Laascaanoodoo nimanka nagala wareeg, annagana kuweega noo soo rar, saas horta baasha ku qurux badnayd. Laakiin haddii Xasanba uu nimanka soo deynayo oo uu halkaa isaga laftigiisu dee sabati ka raadsanayo, waa oday Soomaaliyeed, waa soo dhaweynayaa. Mararka qaarna dee odayaashu inay arrimaha xabaalaha dushiisa lagu heshiiyo, dee waa inta badan waa dhacdaa. Markaan waxaan leeyahay nimanka haddii ay soo baxaanna waa guul, inta badanna waaban rajeynayaaba inay iska soo baxayaan. Kolley xabsigooda waa dhammaystaan, labadii sano waa dhamaatay. Qofku 2 sano iyo bar buu had iyo jeraale maxkamadaha dhulka Soomaalida ku jiraa. Markiisa horeba 2 sano iyo 4 bilood hadday kugu dhamaatay, Maxamedow, dembi walba galo, marka horeba free baad ama Xasan ay ku soo
Sharci caalami aad hoos joogtay, Dhulbahanto waxaa ma qoraan adar.
Ma arbay way qoraan, way qoraan iyaga laftooda.
Qoraan?
Ha, way qoraan, way qoraan. Eeg, 2 sano.
Wallahi Madficin baa xasuusanaya iyo gurigii la duminayay iyo carruurtii la leynayay.
Waar waxaa inama xasuusan. Eeg, may waxa jira mataqaanaa, eeg, may eeg, iyaga imika system bay dhisteen soo maa? Marka hadday yidhaahaan eeg systemkana dhisteen baa wuxuu ku xidhan yahayba oo macalgaaladu ay wax kugu siinaysaa, maxaabiista jeelasha ka waran, faylal baa lagaa qori, ribood baa lagaa qori, dadkan maxaad ku haysaa? Marka iyaga laftooda caqabad ku tahay, waayo ibriiskii baa loo soo furan ila meesha koombayar baa la isku siiyaa iminka bal.
Jabiyo inaad su'aal.
Ha.
Iminka ay waxaaba dhacdayba in garhkii yogolka la soo daayo oo ninkan Bootaan la soo daayo. Maxay ahaydey xukuumaddii firimbiga? Maxaa u nafa, maxaa u xala, maxaa halka kaga iman kara?
Wallaahi dee xukuumaddii firimbiga horta iyada horta waaba jaaniskeeda iyada waxay odhanaysaa diblomaasiyad baan ku dhamayna, ma garat.
Waxbaa isoo sawirmay wallahi.
Way Way dumaysaa de, way dumaysaa, war badan baa la sheegay.
Firimbigu horta wuxuu ku wanaagsan yahay wax walba sidii kale u rogaya, wuxuu odhanayaa
Bahal diblomaasiyada kuwii hore bahashan bayna wareerisay, moogtay diblomaasiyadda kuwii hore ma sheegan jirin. Bahal baynu la nimi diblomaasiyad iyo kamarad iyo sawir baynu meesha la nimi.
Marka nimanka iyaga laftigooda markaa isagoo halkaa jaanis baaba uga banaano, ilaahaygaan ku dhaartay diblomaasiyadiisii la sheegi jiray feegahayd baa laba qarxaysa, ma garad? Marka dee
Laakiin habar jeclo diblomaasiyad ma aqbalaya?
Maxay u aqbali
Ayaan anagu waa soo dhaweynaynaa, aad waaba guul.
Nimanka waa soo dhaweynaya iyaga laftu. Midda kale eeg, Habar Jeclo imaka iyo adiga laftiga caaqil faano, Habar Jeclo imaka mucaarad maaha. Iyagu imaka waxay rabaan inay kursigii cod bay raadinayaan, codkii iyaga laftigood codkii baa ka kala filaqsan. Markaa sidii berigii hore reerahu dee hal dhinacoo keliya dagaalka loo geli jiray, maanta codkii oo dhan baa wadaa.
Jabiyow, suldaan, waad ku soo noqonaysaa ee inoo soo gaabi, caqliga ku xiro baynu siinaynaa, waad ku soo noqonaysaa.
Soo gaabanaya. Iyaga laftigooda maanta way is ururinayaanoo wax wal oo dhaca gowskaa dambe ku haynayaan, ma garatay, ilaa inta aqalka weyn gelayaan. Marka haddee doonaan hadhow cajaladaha dib ha kasoo fasaxaan, ma garato, waxay duubeen iyo kuwa dambaa waraysyada dambe ha ku daraane, intan waxay odhanayaan dadka isu ekaysiiya. Marka dee wax kaloo dhibaatayna ma dhicin. Horta haddii cajaladaha la wada shido, cajaladuhu horta dhan walba u yaacayaan, ma garato. Dee diblomaasiguna xagga cajaladaha aad buu ugu dheereeya, siga laftiisu yaanu ka habsaamin.
Waar walaal, Gaboose maanta war naga siiya, warkiisi Gaboose war ma ka haysan maanta?
Gaboose goor Khamiista ka horeysa war laga heli maayo, ma garata. Khamiistaa la yidhi adigu dee arrinkiisii dib baa loo eegaya. Marka adigu meeshii baa la geenaya. Marka ninkaas isaga laftigiisu waa iska soo baxayaa. Dee markaa qaab diblomaasi baa isaga laftigiisa kiiskii loo eegaya, ma garata, ilaa wadanka wax xaalad diblomaasi buu gala, ma garata. Wax walba imika waxa la yidhaha qaab diblomaasi baa loo dhamaanaya, ma garata. Marka bal dadkaa kalena si caaqilo.
Malwey abwaanka waxaan ka horeysiinayaa inantan caqliga soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa idin salaamay. Waana maalintii ugu horreeyey aan idin soo booqday. I hope inaydan daaqadaha iiga soo daadan oo aydan timaha i jiidan. Waa raj I hope.
Maxaa timaa lagu jiidaya? Maxaa timaa lagu jiidaya?
Waxaan daawadaa kolley anugu Maraykan baan jooga. Waxaa jira wax caruurtu daawato time travel la yidhaahdo oo futureka ay daawadaan. Yacni waa wax iska fiction ah oo aan real ahayn, laakiin caruurtaa lagu madadaaliyay oo futureka la tusaa. Marka intuu ninkaa hadlaya hadda future baan daawanayayoo movigii caruurtu daawanaysay baan qayb ka noqday. Ha marka la soo daayo, dabadeedna xaflad loo dhigo, dabadeedna maxay ahayd, gabadh la siiyo.
Aroos loo dhigo, aroos loo dhigo.
Dabadeedna aroos loo dhigo. Dabadeedna reer abtiyaashii ay u tagaan, dabadeedna hooyadii ay timaado, dabadeedna
Dabeetana gabadhaas caruur u dhali doonto.
Caruur dhasho, dabadeedna 2 sano uun wax alle wuxuu dembi galayba looga maydho. Dabadeedna
Markuu inan Dhulbahantaa loo guuriyo oo aroos loo dhigo oo wadaad loo geeyo oo markaas dembigiisaa la dhaafayaa biyaha.
Markaasaa dembigiisa if iyo aakhiraba la dhaafi doonaa. Labadaas sanana wix alle wuxuu geystay waa uga eg tahayba, oo waxa weeyaan cafa allaahu camaa salaf weeyaanoo kitaabaday ku taalaaba. Yacni wallahi futurekan aad iyo aad u daawanaya, ma garatay?
Laakiin dhankiina arrinkaas ma yaallaa?
Arriga iyagu ma yaalle, waxaa yaalla 75 ah iyagu gacan ku dhigla war crime, international war crime ah, in maxkamadda Heeg dembigoodu yaallo, ma garatay? Haddii wax la soo daynayo Xasan Sheikh loo soo daynaya, dee Xamseba waxbaanu ku sharafnay, dee waanu ku sharfaynaa xoogaa maxaabiista waa lagu sharfay.
Laakiin wixii oo dhan masiidaysaa, laba keliya ma la hadhaysaan mise waxaan?
Maya, la hadhi mayno, wixii aanu doonaanu anagu la hadhayno.
Ma waxaa leedahay TikTok gifti baa laga diraa?
Haa, gifti aniga hadda haddaad i ballaadhisaan nin Daaroodo gifti igu dhufta libaaxa waa la helayaa. Marka inaade Xamse markuu
Odaygaas hadduu idin yimaado libax baa ku dhufanaysaa, laakiin wixiaas waxa badan waa jira.
Maya, dhegeyso. Xamse 25 baanu gifti u siinay, thank you wax la yidhaha, thank you maadaama aad noo timid, thank you baanu kuu siinay 25. Kanna maadaama madaxweyne yahay 50 waa ogolnahay, thank you ah.
Ma garatay? Maadaama xafladayda kasoo qayb galay.
Ma waxaa abti lagugu yahay markaa naxariis xagga kuma taalmiya?
Maya, naxariisi iima taalo, gurigaygii baa dumay, gurigaygii baa dumisay, soo maaha? Abtinimo igamaad xishoon, moogta.
Bismillaahi.
Abtinimadu waxay ahayd aqalkayga inaad ka xishooto.
Dhaqanka xaggan iminka uu Coljibi ka sheekeynayey waa dhaqanka wanaagga ee dhex yaalla oo dhaqan baa la yidhaha, waa waxa deegaanka yaalla. Adigu laakiin Maraykan baad ku korto, wax laga yaabaa.
Maya, horta abti dhegeyso, bal horta dhegeyso. Waxa weeye hiidku yaanu ku gaadhin, qolkana waad leedahay.
Dee maya, su-aal baa ku weydiiyey, maxay kugu gaadhaa?
Dee su-aasha aan kaaga jawaaba, anaaba kaaga jawaabaya. Abtinimadu hadday qiimo leedahay oo wax qabanayso, ama in abtinimadu ay qaaya leedaho laysku qadarinayo, intaad Laascaanoo tagtay kii la dhalay madfac kuma dhufteen hooyadii. Marka xeerkan aad ka sheekaynaysaa already waxa weeyaan adigaa masaxay, maantana soo noqon maayo. Shalay buu joogi lahaa, madaafiicdaad caruurta ka dayn lahayd abti, hooyadaabaad ilaalin lahayd abti, in abtidaabaad ilaalin lahayd.
Anigu maba ogolayna in hablahaas ila joogi jiro, maba ogolayn be.
Ma garatay? Maadaama ay taa dhacday, dee waxa weeye Layskuma cawriyaan weeye.
Waaba kasoo horjeeday dagaalkaas.
Marka layskuma cawriyaan maanta inaad iweydiiso abtinimadii waaba gardaro, waayo layskuma cawriyaan weeye tan. Aynu dib usoo noqono marka ninkaasi riwaayadii uu ina geliyey. Niman yahow.
Ninkaa ku abtigaabaa kuu sawiray.
Ninkaasi movie-gu igeliyey future-ka ah. Ninyow, nin walba godobtiisu meeshay taalla wuu garanayaa. Godobtiisu nin ragay meesha ay taallo wuu garanayaa. Xasan Sheekhna intuu yimaado cid iga faramaroojin maayo, laakiin gifti waa inaan ku bixiya qaar waa suurtagal. Siday xisaabtu kaa saaran tahay bay adna iga saaran tahay. Fiiri, marka inagoon isku cawriyin tan way casar baynu ku kala haleelo isugu badheennay, isku cawriyi mayne. Haddee xaggee baynu u socnaa? Xaggee baynu hadda safar u nahay maanta? Shirkan Puntland ma ka hadalnayo Somaliland? Kaasaa muhiime.
Nabar mid nabar
Waa saxe, balkaa siyaasadeed isdultaag wuuba jecel yahay caaqilku in laga hadlo Puntland Soomaaliya.
Nabar mid ku yahay kaasi, nabar mid ku yahay.
Annaga nabar naguma aho. Hees aad qaadeen baa waxay ahayd oohintaada warqad ku qoro.
Oo yaa dhigay?
Ma garatay?
Maba maqal.
Idinkaa heesaha iska leh, ma garatay? Oohintaada waraaqa ku qoro. Marka oohin warqad lagu qortay.
Bilaa Muuse loo Qaadataa.
Ya.
Bilaa abti Muuse loo qaadataa.
May, waa heesihiinaan ku idhi, anigu idinma kala gurin, moogta. Ma garatay? Muuse waa nin isaaq ahoo oo inadeerkaa ah.
Yaa adiga raabti, yaa adiga raabti ku ah?
Laysma weydiiye, ma ogtahay, mararka qaarkood.
Hay horta adiga, hay ayaa raabti ku ah horta adiga?
Aniga waxa ii ah Muuse Care, reerka aad xidhxidhateen.
Dee kaa imika abtigaabaa kuu sawirayey waxaas balaankaa aad wanaag.
Ma Muuse Caruu ahaa goljabiye?
Dee haa, waa abtigaaba.
Abtigay marka xabsigii ma ka soo baxay horta intaanu sawirkaa gelin?
Abtigaas aniga halkaa ku haya maaha, anna abtaan haya.
Abtigay xabsiga ma laga soo saaray horta?
Halkan miyuu saaraa lahaa hadduu xabsi ka soo baxo waan dejin lahaa.
Marka abtigay markuu xabsiga ka soo baxo, liinta ka soo saaro laandheeraha ah, markaa ha ila sheekaysto, isagii baa maxbuus ah. Marka abtigay maxaan weydiinaya? Abti, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa faraj kheyr qaba.
Qac weyna.
Caaqil Faaraxu maana caqliga is aqoon. Caqligu dee qol weyn bay leedahayo, waxa weeye waa hogaamiso dhan wey.
Waan soo dhaweynayaa inanta abtiga hayo qolkeeda ma arag. Fidhino soo dhow.
Caqligu miyay dhigtay mise kool baa soo galay?
May, way dhigtay, way dhigtay.
Wallaahi.
Udhow, horta caaqil waa daadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Ninkii weli lama soo dana weyno, arrinkuna halkaas waxa kale iska dhex taal buu ahaa, laakiin kaan qolka usoo furtay waxaa inankaa
Alla inaad maasha siyaasadda la yidhaha maxaad dhamaysay, maxaad dhamaysay? Markan anigu u baxa hadalka ayaad Gaboosay xasuusanaysa. Warya, madfaxan baad ii haysataa.
Abwaan, soo dhowow, soo dhowow, aad baa ku salaamay.
Waa dhow inaar laasiid loo salaami. Waa ninkani dee farsamo miidhan buu noqday waryaha caawaba waxa weeyaane dhulka la marayay markan anigu igu yidhi Gaboose ka waran gawri waxa waan isku fahnay caaqil. Wararta waan salaamaya Col Jabiye, Laasciidle, Ilka Case iyo hablahaba. Waxaa jirtay Maxamedow berigii aan reer miyiga ahayn ayaa inaan qolkaaga wallaahi wixii xasuusiyey oday yaroo Cawil Dhidhaayo la yidhaaho, dadkoo garangaro u yaallo, isagu jees yaroo alla kajeedo koonaha cidhifka kaga yaallo gumaca ayuu lahaa beesha, ma garanaysa, usuu xitaa xaggaa kale u jeediya. Dee waxaan ku keenay taas toobiga meesha ka socda iyo adduunku halku marayo iyo qodobada laga hadlayo baraha bulshadana soo eegtaan baa fiicnayd. Dadkii ilkaha isku rifayaanoo waxaa laga hadlayaa sheekadii shalay iyo daraa dhacday ee waxa weeyaan qolada diblomaasiyiinta ay dhigeen, idinkuna waxaa ka hadlaysaan maxaabiis yaryar iyo abuuro yaryar oo iska
Iyo Somaliland ba, ma Puntland iyo Somaliland ba?
Waraaqda dee waxaa ku taallay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland oo garanaysaa aan waxba ka warran waxna ka dambeyn moogta.
heshiiska Dee haaye, waa rune, laakiin qoladii Dhulbaanti afti baa ka qaado nabar naguma aha bay yidhahdeen. Markaa waxaan la sheegaya xaggee ma hadalun buu hawa xaggan lagama dareemin be mise waa soo
Dhulbahanta intii badnayd intii waar intii badnayd koomay ku jirtaa ee malay midhmidhkii aad arag ee soo jeeday baa dee aad waraysatay.
Xitaan caaqil maamulkaygii waqooyi bari muud buu ka galay, uma annagoo shacabana waanuba soo dhaweynay.
Waa Dhulbahanta intii talada goynaysa koomay ku maqantahay, Khamiista sugniyo. Haddaan Col Jabay ma lahaa Gaboose Khamiista suga.
Waa Qoladani diblomaasiyadda ku timi.
Khamiista waxyaalo badan baan sugaynaa.
Alla, maxay khamiistu ha u haysaa? Maxaa diblomaasiyadda baa soo jeedisa?
Wardhiyow, horta de waa iska kaftamanaaye. Saa xaqiiqda caawa qodob yar runa baan sheegaya, Maxamedow. Qodobkaasina wuxuu yahay kolley Laasciidlan uu ila arkay qodobkaas iyo wixii reer bari oo dhan baa arrintaa fahmaya. Walow laakiin codkiigu muxuu la soo laabanaya?
Anaa muudkaa gelay, anaa muudkaa gelaya aniga sida.
Ah, way maba ku dheeraanaye. Bal sugniyo tan dhegta ku hubso. Hadda saani ma lay maqlaa maadareyaal? Ah, okay, way. Horta sida xaqiiqda ah waxaa jirtaa arrin qofkii u yara fiirsadaa uu baraha bulshada ka garanayo ama ka arkayo, taasoo ah qofba dee sibuu u fahmi doonaa, laakiin anigu waxaan arkay un baan sheegaya hadda. No hard feeling bay gaaladu yidhahaan. Waxa weeyaan bulshooyinkan imika siyaasadda isku haya xagga dowladnimada iyo aqoonteeda iyo bisaylka siyaasadeed waxaad moodaa inay kala horeeyaan 300 oo mayl ama waxa weeyaan 3000 oo mayl bay kala horeeyaan. Si kale haddaynu u dhigno, reer Laascaanood, reer Hargeysa iyo reer Garowe ayaa imanka siyaasadda magaraysa wada walaaqanaya. Ninba dee tamartiibuu togbataagii buu rogmadaa, laakiin waxaad moodaa alaab waaweyn oo reer Laascaanood aanay fahmayn oo weliba axmaqnimo ku dheehantahay inay Hargeysa Garowe isticmaalayaan. Saa xaqiiqda ah, anoo weliba aan aada u magaranaysaa dhex galayn hadallada, laakiin alaabtaas waxaan odhan lahaa reer Laascaanood in yaroo kooban baa fahansan, intaa yare koobana fahansanna majoritygii ma bislo oo ma fahmayaan capacitygay bulshooyinku, ma garanaysa. Taana waxaa keenaya macnaheedu maaha in dadka qaar ay kuyagooda hooseeya qaarna u sarreeya, saa macnu maaha. Waxa weeyaan qofku markuu dowlad ku dhex barbaaro ama waxa weeyaan system au la soo shaqeeyo ama la kowsado iyo qof waxa weeyaanay hortaa bannaan u noolaa.
Ayuu fuulay. Wallaahi bay iga tahay walaal, ma fuulin Burcaawo, ma fuulin, walla iga tahay, nin weyn baan yahay, laakiin waxaan arkay waan kaaga jawaabaya walaale, muudka ii yara galaa ninkaa u jawaabay. Burcaawo ma fuulin walaal, walla iga tahay, reerna shaqo kuma lihiyo. Waxaan arag odayaalka gaboobay oo markaan daaqad koro 10 iga soo daba korayaan oo islaamo dhintay iyo bakaylayaal brofaylka u saaran yihiin oo nii garaadaweeda waxaa ku samee, iyadaa iyo reerkaaba waxaa ku samee, siyaasigaad wadataa waa noocan. Hadda anigu siyaasiba ma wato, walla iga ta. Marka aniga waxaan idiin sheegay walaale, Iminkaan sheegayay Burcaawi, waan waa ninkaa Burcaawi iyo Ciise Riyoole iyo Yaasiin Indho iyo Xaaji Xaraabo nin la yidhaahdo iyo nin iminka GB noqday oo la yidhaahdo la odhan jiray Elias Egas Burco. Intaasaan ka aqaan baan ku yidhi anigu Maxamed Abakorka iyo Baarqabka intaasaan ka aqaan. Intiinan kale ay jaqaysaa, wallaahi inaanan qofka garanaynay nabadgeliye idinlana hadlayna. Marka inaad argacli war bal odayga shooladiisa ka fogaada dhaha, anugu reer shaqo kuma lihi, reeraana iska ilaaliya. Dee Habar Jeclana dagaal kalaa ku socdee, war dee dagaalada kale inaga difaaca dhaha, dagaalada kale inaga difaaca dhaha oo Habar Jecle dhexdeeda. War dee ilmaada reyaal dhaafa, dhaafa Habar Jecle dhexdeeda. Nimayo how sharaf iyo karaamana waa idiin rajaynayaa. Qodob siyaasiya baan lahaa ku yara baraaruj. War soo dhawow inaad Burcaawo, maxaa tiri? Muuse kor baad noqotay.
Wargaraad waa ku salaamayaa. Cabaar baan idin dhegeysanayay. Malaa inaan imika soo garaad moodaysay xoogaaba idla joogay markii ilaa intii uu saarnaa kaligilaayaan adiga gaarhaye rag fara badan oo kale oo qofka soo qabsaday.
Hayi.
Waxaan idhi waa ninkii siyaasiga ahaa ee siyaasadda ku ogeyd haddii uu dee reerkii dhinac uga baydho waxa bahashu waa adkaanaysaa moogta. Waxa weeye dee nin waliba reerkiisa Habar Jeclo Siyaasaddii way dhamanaysaa moogtay.
Adeero, aan kuu warramo. Aan kuu warramo. Aan kuu warramo walaal.
Marka waxbaa iska kaa bedelay inaad ermiso de waa lagula soo raadsaday horta caawa isku wallahi waa ku hayaa.
Walaal maya, wallaahi markaan anigu TikTok waan ku cusub oo ilaa 4 habeen baan joogaayo, markaan daaqadaha iska tago maaragtay ayuunbaa waxaa i qabsanaya ilaa lix qof ama toddoba qof, maaha nin iyo laba iyo saddex oo aanan qof ka garanayn. Adiga maaha Ciise Riyoole maaha oo maaha Elyaas oo maaha ninka la yidhaahdo Xaaji Xaraabo. Waa dad aanan garanaynin, dad dhintay baa barofaylada u saaran iyo baroodiyaal iyo waraabayaal. Dabeedna kun jeer baan ku uri war reer Habar Jeclaana dabadaa saarteen, reer kaloo Habar Jeclaana waa maagaysaani. Aniguna ilmaada reer shaqadaa melihi, anigu siyaasad baan falaqeeyaa idaaye. Dadkaasi dhowr casho iminka dadka waanu sheegaan la wardee dadkaa qabta, dadkaa qabta. Marka inaad argacali de haddaan cid qabato waayo waan iska dulqaadanaya, waa iska dhaafaya ilaa garanba maaye. Marka inaad argacali waxaan kuu sheegaya, waxaan kaloo arkay Habar Jeclada iyo hablaheedii sharafta lahaa saa loo caayayo oo haddana laygu yiri kuwan Habar Jeclada ku dhex mashquulsan hablahanay cid u xigeenba oo halkay kaba aylan lahaayeen aanu halganka la geli lahayn oo ku kor joogtayn lahayn iyagii Habar Jecla saa u kala fadhaya. War Habar Jecla dhexdeeda maxaa ku aragtay? War maxaa idinka khaldan? Marka inaad waxaan un baan abdheedgelinaya raggana, laakiin yara ciirciiray aan soo qabtay. Anigu shaqo kuma lihiin adar waxaa walayga waarigii ragga xitaa qabanayay intaale walaa ka daaya tolka.
Waa meel galad, waa si wanaagsan. Horta TikTok imika waxaa ka jirta mataqaanaa waxa la dhahaa munaafaqad iyo local iyo wax wey wax hoose oo qurun oo reerii kala fogeynaya. Marka shoolo saraa jirto oo aniga laftigaygaasaan caawa Habar Jecle kala hadlayo ku lahaa war Maxamed iyo Muuse wax meel inoo yaalla maaha inaad ere baasha xagga sare wax wey ka goosta oo ka baxa inaad ere wixii siyaasadana waa siyaasad. Dhalinyaro fara badan oo isku khaldaysa wax wey qabiiladii iyo wax wey siyaasadii, saddexdii nin ee xisbiyada qaranka ee guddoomiyaasha ka ahaa iyo waxa weeye siyaasadoodii hoose iyo reerkii iyo qabiilkii iyo Maxamed iyo Muuse isku khaldaysana waan arko, waan la hadlay. Marka waxaa samaysaa garad adigu malaa deyn badan baad ka maqnay TikTok. Aniga laftigaygu in badan oo wadankii joogay baan ka maqnaayo. 10 casho ka hor baan imika soo laabtay, kowdii bisha mise labadii bisha meelahaasaan TikTok soo laabtay. Marka hadda waa joognaa, intaad maqnayd in ka badan baan maqnaa. Marka waxaa samaysaa wixii qabiil iyo reera ka fogow. Ma garatay? Oo dee
Inaad aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, laakiin inaad argacaliye waxu sheega, waxu sheega kuwa reerihiina sheeganaya, dadka kusoo yaacayana waxu sheega.
siyaasaduun inagu Dagaal hayaa ugu horeeye madaxu sheegtay waa kaa daalalka tegay kula saarnaaye.
Maye, waan u sheegaya, waan ku qasbanay, waan ku qasbanay inaad waan u sheegaya, waan u sheegaya inaad aad baan kuusii salaamaya, waan iska xidhaya, waan seexanaya walaale.
Ilaa salaamullahi insha Allah.
Waay waay.
La degan.
Ma inan ay maalin beebi ku lahayd baa yuu ahaa kaasi talow?
Inanka magaalada la deganaaye warqadan father shaftigii waxaas hawlaha awadwaday.
Ma garanayo wallaahi, yuu ahaa ma garanayo, ma
Qalina la yidhahdaaye habay kulle moji inankaasna I think waa dad intuu kusoo xidhaya numberkiisa waan kuusoo diri doonaa. Malaha hablo magaalada ay degan tahay Flensburg baa la yidhahdaayo oo hablahaasa malaha lacag soo ururiyey, inankaasaa loo dhiibay, ma garatay, yarka Qalinle.
Haye, marka ma la siiyey lacagtii?
May, marka yarkii Qalinle inankiina waan wada hadalay, inanka ilmaha dhalay.
Haye.
Marka warqadda father shaftiga shu waxa la yidhaahdo malaha caddaynta aabanimada ka maqnay.
Haa, father shiftida, haa, waa caddaynta inuu aabaha ilmaha dhalay.
Ahe, marka maxkamadda looyaradu fiicanna waa la hayeeyo camal, xitaa haddii iyadu ku guuldaraysato aabbaha, haddii kalena gabadh kaloo Soomaaliya la hayay, ma garanaysa, oo ku doodayna aniga la siiya ilmaha korsanaya. Qolka maxkamaddu ahaa. Marka adigu hadal iyaanan kugu daalin habay, adigu lacagaa lasoo ururiyey, gabdhaha magaalada ay degan tahay degan baa lacag soo ururiyey, lacagtan yarka Qaliila loo dhiibay. Markaa Qaliila uu tegay, markaa Qaliilo go-aan, Qaliila waxaa lagu yiri lacagtaas adun baan kuu dhiibnay, dawakaas. Isna wuxuu yiri lacagtaa looyar baan ku qabanaya.
Ilmaha ma la Garanaya goortaa?
Wiilka? Haa, wiilka iyadaba isgaranaya, wiilka hawsheeda dhanba gacanta ku haya ilaa beriga wadanka soo gashay ilaa abtuna ay taa wiilkan markiis guursadeen xaaladooda la socday. Oo magaalo adi Flensburg bay degan yihiin, isagu magaalo kaloo Lake la yidhahdo kasoo guuray suu ii sheegay. Adigu markaa inankii wuu tegey, markaa lacagtay sii bay ku tiriyo, isna wuxuu yiri lacagta kuma siinaya, ma garanaysa, kiiska lagu gelaya, ma garata. Markaa way cadhootay, marka iyadu waxay rabtaa lacagtii in farta laga saaro, ma garat. Markaasina taa wuu diiday, wuxuu yiri waa laygu soo ammaanaystay, qoladiisoo dhiibtay xaliya lacagtaas ama kiiska.
Markaa looyarad baan qabanaya muxuu ku dhihi waayey?
Hahe, way diiday, ma garat.
Waayo diidaysaa looyarka soo tirabtay?
Hal option oo kalena waxaa laga rabay oo wiilka uu aabihii soo codsaday, Hodan Cabdiraxmaanna ay og tahay.
Haa, mee taa way diiday, laakiin iyada ma loo tago, ma lagu yidhi looyar baanu kuu qabanayna, keeno looyar, maxay tahay aynu tagnay?
Iyadu waxaasoo dhan waxaa kala weyn muhiimadeedu waa lacagta un, lacagta fartaha layga saari taaganta.
Gow, oo see looga saari? Looyar baa loo qabanaya.
Balmuuj balaadba, marka 70% ilmaha waxaa haysta qolada naagta haysa, 30% waxaa haysta qolada sooshiyaalka. Marka looyarkuna meel fiican bay maraysa. Markaa adigu halkaas laisku rabay, isla markiiba, isla maalinkiiba qolka maxkamadda kasoo booday, qol bay soo furatay, dabkay saartay dadkii oo dhan, ma garatay. Marka inankan waan kula soo xiriirsiin doonaa, laakiinse inuu lacagta hayaan jeclahay still, ma garat.
Okay.
Loo ururiyeyba.